Akbar! Allahu Akbar! Gala gala!
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen degmada Ceel Dheer ee gobolka Galgaduud. Qaraxyo laga soo buuxiyey gaariga loo yaqaano Leila Calaawiga ayaa lagu beegsaday bar kontarool oo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa macwiisleydu ay ku lahaayeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalk oo taageero ka helaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macwiisleyda ayaa intaa kadib dagaal culus la galay xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarka qarax kadib goobta soo gaaray, sida wararku ay sheegayaan. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay xaqiijiyeen inay ka hortageen iskuday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku qabsadaan saaka magaaladan ku taala xeebta ee ku dhow Koonfur bari gobolka Galgaduud. Dagaalka oo socday wax ka badan hal saac ayaan ilaa iyo haatan si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha dhab ahaan ka dhashay weerarka dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a dadka deegaanku waxa ay sheegeen in ay arkayeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinaca, inkastoo faahfaahin rasmiya weli aan goobta laga helin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma jirto faahfaahin dheeraada oo ay ka bixisay weerarka saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ka mid a meelaha muhiimka u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana fariisimayaal ciidan ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee kasoo jeeda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.